الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Waa darsigii diniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 263 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62 ee Suuratu Yuunus. Alaa hooyaay, ina awliyaa Allaahi, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun cabsi calayhim owliyada dushooda ma ahaanin, walaa hum owliyada yaxzanuuna kuwa tiiraayana ma ahaanin, fil aakhirati aakhirada dhexdooda. Hum owliyada alladiina kuwii waaye aamanuu waxa rumeeya la yiri rumeeyeen, wa kaanuu ahaadeen ledinka yattaquuna Allaaha kuwa Ilaahay ka cabsanaya ahaadeen, biimtisaali amrihi Ilaahay amarkiisa fartoomidiisa oo ugu cabsanaya, wanahyihi Ilaahay nahyigiisa fartoomidiisa oo ugu cabsanayaan weeye. Alaa hooyaay, ogaada oo baraaruga, ina awliyaa Allaahi Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun cabsi calayhim owliyada dushooda ma ahaanin, walaa hum owliyada yaxzanuuna kuwa tiiraaya ma ahaanin, fil aakhirati aakhirada dhexdeed. Hum owliyada alladiina duulkii waa aamanuu waxa rumeeye la yiri rumeeyeen ledeen, wa kaanuu ahaadeen ledinka yattaquuna Allaaha Ilaahay kuwa ka cabsanaya ahaadeen, biimtisaali amrihi Ilaahay amarkiisa fartoomidiisa oo ugu cabsanayaan, wanahyihi Ilaahay nahyigiisa fartoomidiisa oo ugu cabsanayaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, owliyada ma ahaanin cabsi dushooda. Ilaahay owliyadiisa dushooda ma ahaanin cabsi, kuwa tiiraayane ma ahaanin aakhirada dhexdeeda. Laa khawfun calayhim idaa khaafa annaasu wa dadka haddii ay cabsadaan owliyada waxa weeye kuwa cabsanayaan ma aha. Walaa hum yaxzanuuna idaa xasina annaasu kuwa tiiraya ma aha dadka markay tiiraan aakhirada dhexdeeda. Owliyada waa duulka waxa rumeeye la yiri rumeeyeen, Ilaahaynana ka cabsadeen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay amarkiisa inay fartoomaan, Ilaahay nahyigiisa inay ka joogaan ooga cabsadeen weeye. Cilladda aysan uga cabsanaynin buu Ilaahay tilmaamay haddana. Lahum owliyada albushraa aa u sugnaatay bishaaro, fil xayaati xaal ay ahaatay bishaarada, xayaatadoo addunyaa oo dhow. Fusirad bishaarada fii xadiisin, waxaa lagu fasiray xadiis dhexdii, xadiiskoo saxaxahu xadiiska alxaakimu uu saxiix yeelay. Biru'yaa, ru'yo ayaa lagu fasiray, ru'yadoo asaalixati ee suuban, ru'yadaasoo yaraahaa ru'yada arrajulu uu arkaayo, ow ama turaa ru'yada lahaa lirajuli loo arkaayo. Wa fil aakhirati xaal ay ahaatay bishaarada aljannati iyo wathawaabi aa u sugnaaday. Laa tabdiila bedelid likalimaatillaahi, Ilaahay kalimaadiisa uma sugnaanin. Laa khulfa guub yeelid limawaaciidihi, Ilaahay yaboohiyaashiisa uma sugnaanin. Daalika kaas almadkuuru lasoo xusay, huwa daalika alfawzu liibaan waaye, fawzku alcadiimu oo weyn. Lahum owliyada waxaa u sugnaatay albushraa bishaaro, fil xayaati xaal ay ahaatay bishaarada, xayaatadoo addunyaa oo dhow. Fusirad bishaarada fii xadiisin, xadiisku saxaxahu xadiiska alxaakimu uu saxiix yeelay. Biru'yaa aa lagu fasiray, ru'yadoo asaalixati suuban, ru'yadaasoo yaraahaa ru'yada arrajulu uu arkaayo, ow turaa ru'yada lahu lirajuli loo arkaayo. Wa fil aakhirati xaal ay ahaatay bishaarada aljannati iyo wathawaabi aa u sugnaa owliyada. Laa tabdiila bedelid likalimaatillaahi, Ilaahay kalimaadiisa uma sugnaanin. Laa khulfa guub yeelid limawaaciidihi, Ilaahay yaboohiyaashiisa la guub yeelo uma sugnaanin. Daalika kaakii almadkuuru la soo xusay, huwa daalika alfawzu liibaan waaye, fawzkoo alcadiimu oo weyn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, owliyada waxay leeyihiin bishaaro adduunyada dhexdeeda, sidaa daraaddiisay oo cabsanayninayna u tiiraynin. Marka bishaarada fi dunya waxaa xadiis oo Xaakim saaxibulmustadrak uu saxiix yeelay loogu fasiray ru'yo suuban inay tahay oo qofka uu arkaa wuxuu ku riyoonayaa, micnuhu waxyaalo wan wanaagsan uu ku riyoonaya, waa bishaaro fi dunya. Ama asaga maba arkaayee, waa loo arkaa asagoo meel qurux badan, wanaag badan joogo, ku sugan, faraxsan, happy ah aa lagu riyoonayaa macnaha. Taan waa lagu fasiray. Aakhirada dhexdeedna bishaaray leeyihiin, janno iyo thawaab ayaa Ilaahay ugu bishaaraynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kelimadiisa, kalimaadkiisa wax bedelaya ma jiro. Ilaahay wuxuu yaboohay qof buub yeelaya ma laha, waana liibaan oo weynka asaga. Walaa yaxzunka qowluhum, gaalada qowlkooda yuusan ku tiirinin, laka adiga ay kugu qooleen, lasta adiga mursalan ma tihid ay kugu qowleen, wagayrahu qowlkaasi geerkiisa ay kugu qowleen yuusan ku muujinin qolka asaga. Ina alcizata in istinaafun waa alcizata alquwata awood lilaahi Ilaahay ay u sugnaa jamiican xaal ay tahay cizada. Huwa Ilaahay assamiicu allihii maqlaayo waaye lilqowli hadal, alcaliimu allihii og waaye bilficli ficilka. Fayujaazii Ilaahay hum gaalada waa u jaazinayaa, wayansuruka adigan Ilaahay waa uu kuu gargaaraya tabaaraka wa tacaala. Walaa yaxzunka yuusan ku tiirinin qowluhum gaalada hadalkooda, lastu laka adiga ay kugu qowleen, lasta adiga mursalan koo la diray ma tihid ay kugu qowleen, yuusan ku tiirinin qolka asaga. Wagayrahu qowlkaasi geerkiisa ay kugu qowleen yuusan ku tiirinin. Ina alcizata in istinaafun waa alcizata sharaf, alquwata awood, lilaahi Ilaahay ay u sugnaa jamiican xaal ay tahay cizada. Huwa Ilaahay assamiicu allihii maqlaayo waaye lilqowli hadal, alcaliimu allihii og waaye bilficli ficil. Fayujaazii Ilaahay hum gaalada waa u jeesinaa, wayansuruka adigin Ilaahay waa kuu gargaaraya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yuusan ku tiirinin gaalada hadalkooda oo adigay ku yidhaahdeen adiga kula soo diray ma tihid iyo hadalka hadal la mid ah. Sharaf iyo awood oo dhan Ilaahayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadalka waa maqlaa, waana og yahay ficilka. Mushrikiinta gaalada Ilaahay asigaa u jeesinaya, adigana waa uu ku gargaaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyay ogaado baraaruga, ina lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaa man ayaa u sugnaaday mankoo istaqara fi samaawaati ku sugnaaday, wa man ayaa u sugnaaday mankoo istaqara fil ardi arlada dhexdeeda ku sugnaa, cabiidan min cabiidin uu ugu sugnaaday, wa mulkan min mulkin, wa khalqan min khalqin uu ugu sugnaa. Wamaa yatabicu aladiina duulkii maraacayaan yadcuuna aladiinka baryaayaan yacbuduuna aladiinka min duunillaahi gayrihi gayrillaahi asnaaman caabudayaan, shurakaa'a ma raacayaan, shurakadoo lahu lilaahi u sugnaa cala alxaqiiqati dhab ahaan. Tacaalaa Ilaahi daalika waa ka sara maray shurakahaas. In yatabicuuna maa yatabicuuna gaalada fii daalika cibaadadaasay kuma raacayaan ilaa danna ay dannuhum gaalada maladooda la iraacayaan.
Annahaa asnaamta aalihatun inay tahay aalihadoo tashfacu aalihada lahum gaalada u shafiicaysa. In hum maahum gaalada ma ahaanin ilaa yakhrusuuna yakdibuuna, yakhrusuuna yakdibuuna gaalada fii daalika itibaacu dhannigaasi way ku been sheegayaan buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyaay, baraaruga oo ogaada, inna lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday man ayaa u sugnaaday mankoo istaqara fi samaawaati ku sugnaaday, waman ayaa Ilaahay u sugnaaday mankoo istaqara manka fil ardi ku sugnaaday, cabiidan min cabiidin uu ugu sugnaaday, wa mulkan min mulkin wa khalqan min khalqin uu ugu sugnaaday. Wamaa yatabicu ma raacayeen aladiina duulkii yadcuuna caabudaaya, yacbuduuna caabudaaya aladiika min duunillaahi ay geyrihii Ilaahay geyrkiisa xaal uu ahaaday asnaaman ay caabudayaan shurakaa'a ma raacayaan. Saasuu yidhi shurakadoo lahu lilaahi u sugnaa cala alxaqiiqati dhab ahaantii. Tacaalaa Ilaahay can daalika shurakahaasi waa ka sara maray. In yatabicuuna maa yatabicuuna gaalada fii daalika cibaadadaasi kuma raacayaan ila danna malale ay raacayaan, ay dannahum gaalada maladooday raacayaan annaha asnaamta aalihatun inay tahay aalihadoo tashfacu aalihada lahum gaalada u shafiicaya. In hum maahum gaalada ma ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa way been sheegayaan, yukdibuuna fii daalika itibaacu dannigaasi way ku been sheegayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi idinka baraarugu ee ogaada, Ilaahay waxaa u sugnaaday toddobada samo iyo toddobada dhul cidda ku sugnaatay. Haa, cabiidan min cabiidin waa addoonnimo jihadiiyuuna uga sugnaa, wa mulkan min mulkin mulki jihadii uga sugnaa, wa khalqan min khalqin makhluuqnimo jihadiiyuuna uga sugnaa. Duulka caabudaya Ilaahay sokodiisa asnaam caabudayaan, wuxuu yidhi shuraka ma raacayaan buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahayna u shariiga dhab ahaantii. Waxa weeyaan mana raacayaan gaalada cibaadadaasi dhexdeeda malalay raacayaan, ayaga maladoodoo asnaamta aaliha inay tahay oo ayaga u shafiicaysa. Waxa weeyaan gaalada mana aha ilaa Ilaahay ayay ku been sheegayaan subxaana, ku been abuuranayaan itibaacu danigaasi dhexdii. Huwa Ilaahay alladii alihii waa jacala yeelay lediya lakum idinka alleyla haweenka mudliman mugdi idinka yeelay, litaskunuu fiihi fi lleyli inaad raaxaysataan daraaddii, wannahaarana mubsiran idinka yeelay mid tusinaayo. Isnaadul ibsaari, ibsaarka tiirintiisa ilayhi ila nahaari loo tiiriyey majaazun weeye, liannahu nahaarka yubsiru fiihi fi nahaari aa lagu arkaa. Inna fii daalika la aayaatin dalaalaatin ayaa ku sugnaadeen daliilyaalo calaa waxdaaniyati Ilaahay waxdaaniyadiisa u daliila tacaalaa alla shanigiisa waa sareeyaa. Aayaadoo liqowmin u sugnaatay qoomkoo yasmacuuna qoomka maqlaaya, samaaca tadabburin wa ticaadinna maqlaayaan waay, fiirfiirin iyo waana qaadasho maqalkeeda maqlaayaan. Saasuu yidhi. Huwa Ilaahay alladii alihii waa Aladii lakum idinka alleyla haweenka mudliman mugdi idinka yeelay, litaskunuu fiihi fi lleyl, haweenka dhexdiisa inaad raaxaysataan daraadii. Wanahaarane mubsiran buu idinka yeelay koo tusiya. Isnaadul ibsaare, tusinta tiirintii ilayhi ila nahaari loo tiiriyey majaazun waa, liannahu nahaarka yubsiru fiihi fi nahaari waa tusina. Ina fii daalika la aayaatina ahaadeen, dalaalaatina ahaadeen daliilyaal calaa waxdaaniyatihi, Ilaahay waaxidnimadiisa korkii ku daliila, tacaala lashanihiisa u sareeyaa. Aayaadoo liqowmin u sugnaatay, qowmkoo yasmacuuna maqlaayaan, samaaca tadabburin wa ticaadin maqlaayaan, fiirfiirin maqalkeeda iyo waana qaadasha maqalkeeda maqlaayaan. Wuxuu yidhi Ilaahay waa Allaha haweenka ka yeelay mugdi, adigii ka yeelay wey. Haweenka mugdi waxaa looga yeelay inaad ku nasataan, aad ku raaxaysataan daraaddii. Maalinkii qofka markuu soo shaqeeyo, soo maalintoo dhan u shaqaynayay, uu soo hooyo asigoo daalan, jajaban oo guriga imaanaya, markaasaa marka wuu jiifanayaa, marka asigoo aad daal daran ugu muuqdo, noor daran ugu muuqdo. Hurdada markuu ka soo kacana wuxuu soo kacayaa asigoo farash buu soo kacayaa. Ilaahu waa Allaha subxaanahu wa tacaala wannahaara mubsiran ka yeelay ko tusiya, litataxarakuu waay, si aad idinka u dhaqaaqdiin daraaddii waad u soo shaqaysatiin maalintii. Tusinta tiirinta maalinta loo tiiriyo waa majaaz, ileen maalinta waxa weeyaan waa tusinaya maalinka asaga. Maalinka ayaa wax lagu arkaa, sidaas weeyaan, saasaa loogu tiiriyey. Arrimahaas oo dhanna waxaa ku sugan aayaad, daliilyaal oo Ilaahay inuu waaxid yahay inuu u daliila subxaanahu wa tacaala. Qoom oo maqlaayaan ayna u sugnaadeen aayaadkaas, waana qaadasho iyo fiirfiiri maqalkeeda maqlaayaan wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayil yahuudi iyo wannasaara, yahuud iyo nasaara waxay yidhaahdeen, iyo wamanna wuxuu yidhi mankoo zacamo sheegay man ana almalaa'ikata malaa'igta banaatullaahi inay yihiin, ittakhadallaahu Ilaahay waladan uu yeeshay ayay yidhaahdeen yahuud iyo nasaari. Waman zacama ana almalaa'ikata banaatullah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu lahum halaahadan wuxuu u yidhi subxaanahu tansiihan lahu lilaahi u sugnaaday nasihid canil waladi laga nasaho. Huwa Ilaahay alganiyu waaye alla deeqtoon, can kulli axadin axad kulligiisa ka deeqtoon. Wa inamaa wax kale ma aha yadlubu alwalada, walad man aa dalbaaya, mankoo yaxtaaju manka ilayhi ilalwaladi u baahan. Lahu lilaahi waxaa u sugnaaday maamaladii yaa u sugnaaday istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaaday, wamaa maladii yaa u sugnaaday istaqara maaga fil arli ku sugnaaday, mulkan min mulkin wa khalqan min khalqin wa cabiidan min cabiidin uu ugu sugnaaday. In cindakum maa cindakum agtiina ma ahaanin min suldaanin xujatun xujo ma ahaanin bihaadaa kan u xujo ah alladii kaasoo taquuluuna idinka huladiga aad dhahaysaan. Ataquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allah maamaladii miyaad leedihiin Laa taclamuuna aadan idinka oo maaga ogeyn. Istifhaamu tawbiiqin weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayilyahuudi iyo wannasaaraa. Wamanna wuxuu yidhi manku zacama sheegay man anna almalaa'ikata banaatullaahi inay tahay, ittakhadallaahu Ilaahay waladan uu yeeshiyey yidhaaheen. Qaala tacaala, Ilaahay lahum halaatadani wuxuu ugu yeedhi subxaanahu, Ilaahay ayaa an nasahaya tansiihana lahu lilaahi u sugnaa can ilwaladi, walad xaggiisiiyan Ilaahay ka nasahaya. Huwa Ilaahay alghaniyu waaye alla deeqtoon, can kulli axadin axad kulligiisa xaggii ka deeqtoon. Wa inamaa yadlubu lwalada, walad waxaa dalbaaya man aa dalbaaya yaxtaaju manka ilayhi ilalwaladi u baahan. Lahu lilaahi maama ladii yaa u sugnaaday istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaaday, wamaama ladii yaa u sugnaaday istaqara maaga fil ardi ku sugnaaday. Mulkan min mulkin uu ugu sugnaaday, wa khalqan min khalqin uu ugu sugnaaday, wa cabiidan min cabiidin uu ugu sugnaaday. In cindakum maa cindakum agtiina ma ahaanin min suldaanin xujatun xujo bihaadaa kanna u xujo alladii kaasoo taquuluunahu ladiiya aad dhahayseen. Ataquuluuna ma waxaad leedihiin calallaahi Ilaahay dushii maama ladii maad leedihiin laa taclamuuna idinka oo maaya aadan ogeyn. Istifhaamu tawbiiqan weeye. Wuxuu yidhi Yuhuudi iyo Kirishtankii Nasaaro waxay yidhaaheen iyo qof sheegay malaa'igtii inay yihiin gabdho Ilaahay, waa mushrikuu Maka weeyaane. Ilaahay wuxuu yeeshiyey yidhaahdeen canug. Ilaahay wuxuu yidhi asigoo saddexdan la hadlaayo, nasahow ah Ilaahay u sugnaaday buu yidhi canug laga nasaho. Ilaahay waa alla deeqtoon, axad kulligiisa ka deeqtoon, axad oo dhan Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Cunug waxaa dalbaayo qof cunuga u baahan ayaa dalbaayo oo adiga waddo dhimanaysaa niyow wax ka tag qof dhahaayo waxa weeyaan ayaa canug u baahan. Ilaahayna toddoba samo iyo toddoba dhul waxa ku sugan buu leeyahay, mulki ahaan iyo abuuris ahaan iyo addoonnimo ahaan buu ku leeyahay. Agtiinana ma ahaan buu yidhi Ilaahay xujo, waxaad sheegaysiinna u xujo ah. Waraadhe ma waxaad leedihiin Ilaahay dushiisa waxaadna idinka ogeen? Istifhaamu tawbiiqi waa ayagaa la hidaarinayaa waa. Qul waxaan dhahdaa sayidka Muxamed ohu liladiina dulkii yaftaruuna ladinka calallaahi Ilaahay dushii alkadiba been ku abuuranaya binisbatil waladi walad nisbadiisa ilayhi ilallaahi loo nisbeeyo oo ugu been abuuranaya, laa yuflixuuna ma liibaanaysin ku dheh, laa tuscaduuna waxa weeyaan ma dhuroweysanuu dheh. Lahum ladiinka waxay leeyihiin mataacun mataac raaxays, mataacun qaliilun yar, mataacu fi dunyaa ahaa yatamatacuuna ladiinka dee mataaca muddata xayaatihim ladiinka noloshooda muddadii ku raaxaysanaya. Uma kadib ilaynaa xaggeena ayuu ahaaday marjicuhum naqadkooda bilmulki ay noogu soo noqdaan. Uma naduuquhum anaga, uma naduuqu anaga hum ladiinka alcadaaban dhadhan siinaynaa cadaabku ashadiida oo daran bacda almowti dhimasho bacdigeediyaana dhadhan siinaynaa bimaa maladii sababkiiyana ku dhadhan siinaynaa kaanuu ladiinka ay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa ina aladiina duulkii waxaad u dhahdaa yaftaruuna ladiinka cala Allah Ilaahay dushiisa alkadiba been ku abuuranaya binisbati lwaladi walad nisbadiisa ilayhi ilallaahi loo nisbeeyo oo ugu been abuuranaya, laa yuflixuuna ladiinkaasi ma liibaanayaan, laa tuscaduuna ma Dhuruweysaan ku dheh. Lahum ladiinka mataacunaa u sugnaaday, mataaco qaliilun oo yar, mataaco fi dunyaa adduunya dhexdeeda ahaa. Yatamatacuuna ladiinka bi mataaca muddata xayaatihim, ladiinka noloshooda muddadiina ku raaxaysanayaan. Uma ilaynaa anaga xaggaynaa marjicuhum uu ahaaday ladiinka makaanu noqodkooda bilmowti ay nooga soo noqdaan. Uma kadib nudiiqu anaga hum ladiinka falcadaaba aan dhadhansiinaynaa, cadaabku ashadiida bacda almowti aan dhadhansiinaynaa, bimaa man ladii sababkiiya nagu dhadhansiinaynaa kaanuu ladiinka ay ahaadeen yakfuruuna kuwa kufrinaya ay ahaadeen. Saas wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad u dhahdaa duulka Ilaahay dushiisa ku been abuuranaya oo walad Ilaahay in loo nisbeeyo oo u been abuuranaya, ma liiwaanaysaan, ma dhuruweysiin ku dheh. Waa gaaladii, waxayna leeyihiin raggaasi raaxa yar ay adduunya dhexdeeda ku leeyihiin, ay ku raaxaysanayaan noloshooda muddadii. Kadib laabashadoodii aniga mood noogu soo laabtaan xagga inay ahaatay bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaana dhadhan siinaynaa cadaab daran dhimasho kadib. Waxa ayaga ay ku kufriyeen sababkiisa ana ku dhadhan siinaynaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Watlu aqri yaa Muxammadu Muxammadow, allaahuma salli wasallim calayh, calayhim calaa kufaari Makka, naba'a Nuuxin, khabara Nuuxin, Nabi Nuux khabarkiisa ku akr. Wayubdalu minhu naba, id aa laga bedelaya, id waqti aqr qaala Nabi Nuux uu yiri liqowmihi, Nabi Nuux qoomkiisa uu u yiri, yaa qowmi, qoomkaygahoy, in kaana shaniga haddii uu ahaaday kabura inuu weynaaday, shaqa calaykum dushiina maqaamii inuu dhibay nagaashahayga, lubthi nagaashahayga inuu dhibay, fiikumna aan ku nagaaday, wa tadkiirii aniga waanintaydanana ay dhibtay, wacdii wacdigayga uu dhibay, iyaakum idinkaan idin wacdiyey, biaayaatillaahi aan idinku wacdiyey haddii uu idin dhibay, fa calallah Ilaahay dushiisan tawakaltu tala saartay. Fa ajmicuu amrakum amarkiina kulmiya, iczimuu calaa amrin u qasda amarkoo tafcaluunahu amarka aad falaysaan bi anaad ugu falaysaan, wa shurakaa'akum wa maca shurakaa'ikum shurakadiini micii lala qabo. Alwaawu bimacnaa maca weeye. Uma laa yakun amrukum amarkiina gummatan yuusan ahaanin koo asturan calaykum dushiina ka asturan, mastuuran yuusan ahaanin koo asturan, bal adhiruuhu amarka daahiriya, wajaahiruunii bihi bilamri igula jaara, uma qduu gaara oo taga ilaya xaggayga, imduu taga fii maamaladii dhexdiisa ku taga aradtumuu idinka humaaga aad doonteen, walaa tundiruunii ha isugina, tumhiluuna walaa tumhaluuna ha i koranina, fa innii aniga lastu aniga mubaaliyin mid aawiyeelaya bikum idinka idin aawiyeelaya ma ihi buri Nabi Nuux. Watlu aqri yaa Muxammadu Muxammadow calayhim ay calaa kufaari Maka, kufaari Maka dushooda naba'a Nuuxin khabara Nuuxin, Nabi Nuux khabarkiisa dushooda ku aqri. Wayubdalu minhu naba waxaa laga bedelaa il aa laga bedelaa iyo waqti aqri qaala Nuuxun liqowmihi uu u yiri, yaa qowmi qoomkayga hooy, in kaana shaniga haddii uu ahaa kabura shaqa calaykum maqaamii lubthi nagashayga haddii uu dhibay fiikumni aan ku nagaaday, wa tadkiirii wacdii wacdigayga iyaakum biaayaatillaahi aan idinku wacdiyeyna haddii uu idin dhibay, fa cala Allaahi Ilaahay dushiisa tawakaltu aan tala saartay weeye.
Faajmicuu, kulmiya, amrakum, kulmiya, iczimuu calaa amri, u qasda amarkoo tafcaluuna, idinka oo amarka bi anaad igu falaysaa, wa shurakaa'akum, shurakadiina macooda lala qabo. Alwaawu bimacnaa macawa. Huma laa yakun amrukum, amarkiina, gummatan, yuusan ahaanin, mastuuran, koo asturan, calaykum, korkiina. Bal adhiruu, amarka daahiriya, hu amar, wajahiruunii bihi, bilamri igula jahra. Huma iqduu, taga, ilaya, aniga, imduu, tajiya, fiimaa maladiigii dhexdiisa igu tajiya, aradtumuu, idinka oo maaga aad doonteen. Walaa tundiruuni, tumhiluuna, ha ii koranina. Fa innii, aniga, lastu, aniga, mubaaliyan bikum, mid idin aabayeelaya ma ihi, saasuu yiri. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: akhri, sayidka Muxamed ohow, gaalada Qureysheed korkooda Nabi Nuux khabarkiisa ku akhri. Naba'a waxaa laga bedelaa id aa laga bedelaya waqti oo Nabi Nuux uu yidhi qoomkiisa, uu u yidhi: haddii sha'niga uu ahaaday aniga nagaashahan dhexdiina ku nagaada, haddii uu idin dhibay aniga waanintayda, idinka Ilaahay aayaadkiisa aan idinku waaniyey, haddii uu idin dhibay, aniga Ilaahay dushiisaan tala saartay, amarkiina kulmiya oo idinka amar aad falaysaano ani aad igu falaysaan u qasda idinkoo shurakadiina macooda ah. Waawda marka waa waxaa loola jeedaa maca, amarkiina yuusan ahaanin koo asturan oo idinka dushiina koo ka asturan yuusan ahaanin, ee amarka daahiriya, aniga igula jahra amarka, tajiya aniga waxaad idinka doonteen, hayuu sugina, aniga mid idin aabiyeelaya ma ihi, saasuu yidhi Nabi Nuux. Fa in tawallaytum, haddii aad jeesateen, can tadkiirii, waanintayda, biaayaatillaahi iyaakum aan idinku waaniye haddaad ka jeesateen, falaa darara, dhib ma laha. Famaa sa'altukum, aniga, min ajrin, ajran, ajar idinma su'aalin, thawaabin, thawaaban, thawaab idinma su'aalin, thawaabkoo calayhi, tadkiirka korkiisa ahaa. Fatatawallow weeye, aad jeesatiin kadib. In ajriya maa ajriya, thawaabii, thawaabkayga ma ahaanin, ilaa cala Allaahi, ilaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa lee uu ahaaday. Wa umirtu, waxaa lay faray aniga, an akuuna, bian akuuna min almuslimiina, kuwa hoggaansamay inaan ka mid noqdo. Fa in tawallaytum, haddii aad jeesateen, can tadkiirii, waanintayda aad ka jeesateen, iyaakum, idinka, biaayaatillaahi aan idinku waaniyey, falaa darara, dhib ma laha. Famaa sa'altukum, aniga, min ajrin, ajran idinma weydiinin, thawaabin, thawaaban, thawaab idinma weydiinin, thawaabkoo calayhi, cala tadkiiri ahaaday. Fatatawallow, aad jeesateen. In ajriya maa ajriya, ajarkeeya, thawaabiya, thawaabkeeya ma ahaanin, ilaa cala Allaahi, ilaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa lee uu ahaaday. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, bian akuuna min almuslimiini, inaan ka mid ahaadaa lay faray buu yiri.
Nabi Nuux warkiisii uu la socdaahu wuxuu yidhi: haddaad jeesatiin idinka waaninta iyo wacdiga aniga idinka Ilaahay aayaadkiisa aan idinku waaninaayo, haddaad ka jeesatiin, falaa darara ama falaa layra, dhib ma laha, dhib male. Balse aniga idinma weydiinin wax ajar ah, thawaab tadkiirkaasi korkiisa idinkuma weydiinin. Oo haddii wacdiga iyo waanadan aniga idin wacdinaayo waxaan isku soo dardara haddaan dhihi lahaa aad jeesatiin, taasi waxay ahaan lahayd, yacni dhib bay ahaan lahayd. Wamaca daalika waaninta iyo wacdigan idin wacdinayo aniga wax aan keena idin dhahay maba jiraba. Aniga ajarkeyga iyo thawaabkeyga Ilaahay agtiisuu ahaa. Waxaana aniga lay amray muslimiinta inan ka mid ahaado kuwa hoggaansamay weeyaan. Fakadabuu, durbadiiba qoomkii hu Nabi Nuux waa ay beeniyeen. Fanajaynaahu, anaga hu Nabi Nuux waan korinay, wamanna waa aan korinay mankoo macahu Nabi Nuux maciise ahaa, mankoo filfulki asafiinati doonta dhexdeeda waxa weeyaan ahaaday. Wajacalnaa anaga hum ay man macahu, Nabi Nuux maciisa cidda ahaatay waxaan ka yeelnay khalaa'ifa ayaan ka yeelnay, khaliifyaal fil ardi arladana oogu yeelnay. Wa agraqnaa anaga aladiina duulkiina waa aan maashaynay kadabuu ladiinka biaayaatina ku jejeeseen oo beeniyeen, bidaacuuni daacuunana anaga ku maashaynay. Fandur fiiri ee sayidka Muxamed oho, kayfa sidii fiiri kaana caaqibatulmundariina kuwii loo digay ciribtooda siday ahaatay fiiri, min ihlaakihim mundariinta halaagidooda. Kadaalika sidaasoo kale aan nafcalu anaga biman aan ku samaynayna kadaba manka kacdi ku beeniyey. Fakadabuu qoomkii hu Nabi Nuux waa ay beeniyeen. Fajacalnaa anaga hu Nuux fanajaynaahu, Nabi Nuux waan korinay, wamanna waan korinay mankoo macahu Nabi Nuux maciise ahaa filfulki fi safiinati yaan ku korinay. Wajacalnaahum ay man macahu Nabi Nuux maciise cidda ahaatay waxaan ka yeelnay khalaa'ifa ayaan ka yeelnay, khalaa'iftoo fil arli ah aan fil arli ooga yeelnay. Wa agraqnaa anaga aladiina duulkii waa aan maashaynay kadabuu ladiinka biaayaatina ku jeejeesan biduufaani duufaanan anaga ku maashaynay. Fandur fiiri sayidka Muxamed oo kayfa sidii kaana caaqibatulmundariina kuwa loo digay ciribtooda sida ay ahaatay fiiri, min ihlaakihim halaagidooda ah. Fakadaalika sidaasoo kale aan nafcalu biman aan ku falaynaa kadaba manka kacdi ku beeniyey. Saasaa nabigu lagu yidhi calayhi salaam. Macnaa Nabi Nuux qoomkiisu durbadiiba way beeniyeen. Hadda waa beeniyeen oo hadda iyo koway beenin loolama jeede ee beenintoodii daa'imeen baa loola jeeda. Ilan berigoodii horeba kuwa rumey ma ahayn mugtayo haa hadda la tashkiilinaya maahane ee berigooda inaybo hor u beeniyeen maba aheenba, ee hadda la tashkiilinayay way sii beeniyeenoo beenintoodii sii daa'imeena loola jeedaa, ee kuwa berigii hor rumaysnaayeenoo hadda beeniyeen ma aha. Haa, istamaruu calaa takdiibihi waa waxay daa'imeen beenintay Nabi Nuux beeninayaan. Fanajaynaahu ila taswiir Nabi Nuux iyo Nabi Nuux cidda asaga maciise ahaatay waan korinay buu yidhi, doontiiyana ku korinay. Nabi Nabi Nuux midiisii ciddii ahaatay waa raggii rumeeyeene. Khalaa'ifa ayaan ka yeelnay kuwa haray, waa fil arli ku haray wey. Cidda aayaadkeena ku jejeseen duufaan, duufaan aan ku mashaynayn buu yiri. Kuwa loo digay ciribtooda siday ahaatay fiiri oo ayaga halaagooda ah. Min ihlaakihimna xaal ay ahaatay caaqibada iska halayda mushkila waa. Sidaasaana cidda adiga macaaga ahaatay aan ku falaynaa buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Gaalada Qureysheedu adigu ku beeninayaane saasaan ku falaynaa buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Uma kadib bacahnaa min bacdihi bacdi Nuuxin rusulan ayaan soo bixinay ilaa qowmihim, rususha qoomkoodiiyana uu soo bixinay. Wadaalika ka Ibraahiima, nabi Ibraahim oo kale waaye, wa Huudin wa Saalixin oo kale waa. Fa jaa-uu rususha hum aqwaamtii bilbayinaati ula yimaadeen, almucjizaati ula yimaadeen. Famaa kaanuu aqwaamta maba ahaaninba liyuuminuu inay rumeeyaan bimaa maladii inay rumeeyaan towxiid maba ahaan kadabuu aqwaamta bihi maaga ay ku jejeeseen min qablu qabli bacthi rusuli ay beeniyeen rususha soo bixintooda ka hor ilayhim aqwaamta xaggoodana loo soo bixiyey. Saas weye. Kadaalika sidaasaa nadbacu naqtimu calaa quluubi lmuctadiina kuwa xadgudbeen qulubtooda aanu u daboolaynaa dabaqan dabool dabaqoo kadaalika oo kala ah. Falaa taqbalu quluubta aliimaana ma aqbalays dabaqan daboolan daboolayna dabaqo kama sidii oo kalaa dabaqnaa calaa quluubi ulaa'ika aan u daboolnay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Uma bacasnaa anaga waxaan soo bixinay min bacdihi bacdi Nuuxin, nabi Nuux bacdigiisii waxaan soo bixinay rusulanan soo bixinay ilaa qowmihim, rususha qoomkoodiina uu soo bixinay. Wadaalika ka Ibraahiima, nabi Ibraahim oo kale waay, wa Huudin, nabi Huud oo kale waaye, wa Saalixin, nabi Saalix oo kale waay. Fa jaa-uu rusushaani hum aqwaamtii bilbayinaati ay almucjizaati ay ula imaadeen. Famaa kaanuu aqwaamta ma ahanin liyu'minuu inay rumaynaayaan bimaa maladii towxiid inay rumaynayaan ma ahaanin kadabuu aqwaamta bihi maaga min qabla qabla bacdi rusul ay beeniyeen ilayhim aqwaamta xaggooda loo soo diray. Nadbacu nakhtimu calaa quluubi lmuctadiina, kuwa xadgudbeen qulubtooda waan daboolaynaa mooye. Dabaqan daboole dabaqo kadaalika saas oo kale ah. Falaa taqbalu qulubta aliimaana ma aqbalayso, iimaan maba aqbalayso. Dabaqan daboolan dabooleyna dabaqo kamaa maladiga dabaqnaa calaa quluubi ulaa'ika aan u daboolna oo kale. Weya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabi Nuux bacdigiisa waxaan soo bixinay aan soo dirnay rusul qowmiyadoodii ama umamtoodiiyana uu soo dirnay, sida nabi Ibraahim, nabi Huud, nabi Saalix oo kale. Durbadiiba rusushii umamtooda waxay ula yimaadeen mucjisooyin. Umamtane maba ahaaninba inay rumaynayaan towxiidkii berigii hore inta rususha aan la soo bixininba ay ku jeejeeseen. Ilaahay wuxuu yidhi waan daboolaynaa kuwa xadgudbeen qulubtooda dabool oo kuwaas qulubtooda si aan u daboolnay oo kale ah. Macnaa quluubta maba aqbalaysaba, iimaan ma aqbalaysaba, sida ma looga waco wax la daboolay waaye.
Wax markii la daboolo oo la qufulo, qaab loo furo mala, moogta saasuu weeya. Uma kadib bacahnaa anaga min bacdihim, rusushaan bacdigooda, Muusa, nabi Muusan soo bixinay, wa Haaruuna, nabi Haaruunan soo bixinay, ilaa Fircoona iyo wa malaa'ihi, Fircoon iyo mali'iisa, qowmihii Fircoon qoomkiisiyan uu soo bixinay, biaayaatina, aayaadkaayna anna ula soo bixinay, aayaadkoo atisci oo sagaalka ah, aayaad sagaala ula soo bixinay. Fa atayaa, nabi Muuse iyo nabi Haaruun, hum, Fircoon iyo qomkiisa ay u yimaadeen, faballagaahum arrisaalata, risaaladana waa ay gaarsiiyeen. Fastakbaruu, Fircoon iyo qomkiisa waa ay kibreen, can iliimaani, way ka kibreen, bihaa bil aayaati la rumeeyey. Wa kaanuu, Fircoon iyo qoomkiisa, qowmanay ahaadeen qoomka mujrimiina oo dembiilayaal ah. Uma bacathnaa min bacdihim, rusushan bacdigooda, Muusa, nabi Muuse ayaan soo bixinay, wa Haaruuna, nabi Haaruunan soo bixinay, ilaa Fircawn iyo wa malaa'ihi, qowmihii Fircoon iyo Fircoon qoomkiisiyan uu soo bixinay, biaayaatina, aayaadkaayna ayaan ula soo bixinay, aayaadkoo atisic oo sagaalka ah. Faataya, nabi Muuse nabi Haaruun hum, qoomka way u yimaadeen, yacni fa ataya, waa ay u tageen weeyaan. Faballaga hum, qoomka, arrisaalatana waa ay gaarsiiyeen. Fastakbaruu, waa iskibriyeen Fircoon iyo qoomkii, can iliimaani, rumeynay iska kibriyeen, biha bil aayaati la rumeeyey. Wa kaanuu, Fircoon iyo qoomkiisa, qowmanay ahaadeen qoomka mujrimiina oo dembiilayaal ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rususha haddaan soo ogaanay bacdigooda waxaan soo bixinay oo sida Nabi Ibraahim, Nabi Luud, Nabi Huud, Nabi Saalex, bacdigooda Nabi Muuse iyo Haaruunan soo bixinay buu haddana kadib weeye. Waa cadfa qisatin calaa qisa, waa Fircoon iyo qoomkiisiiyana uu soo bixay. Mala aa la yidhaahdaa markaad fiirisa dhahay buuxinayaan, saasaa mala loo yiri. Aayaadkaayna ayaana ula soo bixinay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sagaalka ah. Aayaadka sagaalka sideed ka mid ah Suuratul Acraaf ayaa lagu soo sheegay. Hasha sagaalaadne isla suuradan dhexdeeda ayna ku imaan doontaa. Marka way iskibriyeen bacdama Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun lasoo bixiyey, way u tageen qoomka, risaaladana way gaarsiiyeen. Qoomkii wayna kibreenoo rumeenoo aayaadka la rumeeyey ka kibriyey. Mana aha, waxay ahaadeen qoom oo mujrimiin ah, rasuul Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Falamaa jaa'ahum, Fircoon iyo qomkiisa, alxaqu markuu u yimid, min cindinaa, xaggayna uu ugu yimid, qaaluu, waxay yidhaahdeen, inna haadaa kana la sixirun, sixir waaye, sixirkoo mubiinun bayinun cad, daahirun cad, say yidhaahdeen. Falamaa jaa'ahum, Fircoon iyo qoomkiisa, alxaqu markuu u yimid, min cindinaa, xagga naga uu ugu yimid, qaaluu, waxay yidhaaheen, inna haadaa kan la sixirun waay, sixirkoo mubiinun cad, bayinun cad, daahirun oo muuqda waa. Macnaa Fircoon iyo qoomkiisa xaqa markuu u yimid oo risaalada lasoo gaarsiiyey, waxay yidhaaheen kani sixir waay yidhaahdeen oo iska cad weeyaanay yidhaahdeen oo muuqda. Sidaa warka markay u dhigeen kadib, qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi, Ataquuluuna, ma waxaad dhehaysiin, lilxaqi, xaqa daraaddiisa, lamaa xiina, xaalkii ma waxaad dhehaysiin, jaa'a xaqa kum idinkuu idin yimid, innahu xaqa la sixrun, sixir waayo maad dhehaysiin? Ya, saas miyaad dhehaysiin? Haadaa kan asixrun, sixir miya? Walxaal sixir miya qad aflaxa man uu liibaanay, mankoo ataa manka bihi bisixri la yimid oo aniga ah, wa abdala manka sixra saxarati, saxarada sixirkooduna uu buriyey, walxaal uu buriyey laa yuflixu saaxiruuna, saaxiruunta aysan liibaanaynin. Walistifhaamu fi lmowdicayni xaal uu ahaaday lilinkaari yuu u sugnaa. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi: ataquuluuna, ma waxaad leedihiin buu yidhi, lilxaqi, liajli lxaqi, xaqa daraaddii ma waxaad leedihiin, lamaa xiina xaalkii jaa'a xaqa kum idinka uu idin yimid, innahu xaqa la sixirun, sixir waaye maad leedihiin? Ya, asixirun, sixir, haadaa kan asixirun, sixir miya? Walxaal sixir miya qad aflaxa man uu liibaanay, mankoo ataa manka bihi bisixri la yimid, wa abdala manka sixira saxarata, saxarada sixirkooda uu buriyey, walxaal uu buriyey laa yuflixu saaxiruuna, saaxiruunta aysan hurdeynin. Walistifhaamu fi lmowdicayni xaal uu ahaaday lilinkaari ugu sugnaa. Nabi Muuse wuxuu yidhi: ma waxaad dhehaysan xaqa daraaddii, xaqa markuu idinka idin yimid, haa sixir waay ma dhehaysin? War waxaan sixir miya? Yaa, ayadoo uu liibaanay qof sixirka la yimid oo aniga ah, oo saxaradana weliba sixirkooda uu buriyey, saaxiriintana ma liibaanaan. Ya, saasuu yiri. Sidaanku marka inkaar u ah, sixir ma aha wa. Qaaluu, oo sidaasa dhihin waa. Qaaluu, Fircoon iyo qoomkiisa waxay yidhaahdeen: aji'tanaa Muuse, ma waxaad noola timid, litalfitanaa, inaad na celiso maad u timid, litaruddana, inaad na celiso maad u timid, camaa maladii aad naga celiso, wajadnaa anaga calayhi maaga korkiisa aabaa'anaa, aabbayoodeena aan ku dul helnay, wa takuuna lakuma, labadiinana alkibriyaau, almulku, mulki uu idin ahaado, mulkigoo fil arli ahaaday, al ardi Misra, Masar arladeeda ahaa. Wamaa naxnu, anaga ma nihin Muusow, lakuma labadiina bimu'miniina musadiqiina, kuwa nii rumaynaaya ma nihi. Haka aarinay yidhaahdeen inaan ku rumayna anaga, saasay yidhaahdeen. Qaaluu, Fircoon iyo qowmkiisa waxay yidhaaheen: aji'tanaa Muusow, ma waxaad noola timid, litalfitanaa, inaad na celiso maad noogu timid, litaruddana, inaad na celiso maad noogu timid, camaa maladii aad naga celiso, wajadnaa annaga calayhi maaga korkiisa aabaa'anaa, aabbayowdaana aan ku dul helnay, wa takuuna lakumaa, labadiina alkibriyaau, almulku uu idin ahaado, mulkiyo fil arli ahaa, arli Misre ahaa. Wamaa naxnu, anaga ma nihi Muusow, lakuma labadiina bimu'miniina, kuwa rumaynaaya manihi, musadiqiina, kuwa rumaynaaya manihi. Saasay yidhaah. Fircoon iyo qoomkiisa waxay dhaheen: haa Muusow, hadda risaalada Nabi Muuse asal kuwaasay la khidaabayaane, ma waxaad noola timid, ma waxaad noo timid, ma noo timid inaad na celisid waxa annaga aabbayoodana aan ku dul helnay, inaad naga celisid miyaad nooga timid? Labadiina adi walaalkayga Haaruun weeyaane ay idin ahaatay kibriyaa, mulk. Mulkiga waxaa laga cabiray kibriyaa laga cabiray. Ilaan qofka waxa uu mar walbo dalbaayo uu gaaro waxa weeyaan boqortooyo waa dowladnimo inuu gaaro waa kibriyaa baa laga cabiray. Marka Oo arlada dhexdeeda uu mulki idinku sugnaado, oo arli Masra wey, Misr. Annaga manihi Muusow labadiina kuwa rumaynaya manihi buu Fircoon iyo qoomkiisaasay yidhaahdeen. Wa qaala Fircaunu now, yani wa qaala Fircaunu, gaalkii Fircoon ahaa wuxuu yidhi: iituunii, iila imaada, bikulli saaxirin, saaxir kulligiisa iila imaada, saaxirkoo caliimin cilmi badan, saaxirkoo faa'iqin fii cilmi sixir, sixirka cilmigiisane ku xeeldheerada iila yimaada. Wa qaala Fircaunu wuxuu yidhi: iituunii, iila imaada, bikulli saaxirin iila imaada, saaxirkoo caliimin faa'iqin fii cilmi sixri, sixirka cilmigiisa ku xel dheeraada iila imaado yidhi. Macnaa Fircoona warkii qaataya wuxuu yidhi, macnaha wuxuu la hadlayaa acwaantiisii iyo militarigii iyo wasiiradii ula hadlayaa: war meesha ii taagtaagnaanine, ha iila imaada mid walboo saaxir ahoo cilmi badan iila imaada, oo weliba cilmi sixirka aad yaa oo xel dheeraada iila imaada yiri. Ha ii taagtaagnaanine meeshaan dhaqaajiya, saas wey. Maanta la kala baxayaa macnaha, saasuu uu leeyahay. Aniga Muuse maanta kala baxayna. Falamaa jaa'a asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen, falamaa jaa'a asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen, qaala lahum, saxarada, Muusaa, nabi Muuse wuxuu u yidhi, bacdamaa maladii kadib qaaluu saxarada lahu, nabi Muuse ay u yidhaaheen: ikhtar, dooro, imaa an tulqiya, inaad ridato, maa macaka waa, wa imaa an nakuuna, inaan ahaano, kala dooro, naxnu anaga almulqiina, kuwa ridanaya aan ahaano, maa macana. Markaas nabi Muuse wuxuu yidhi: alquu, rida, maamaladii rida, antum idinka mulquuna, kuwa ridanaya aad tihiin, saasuu ku yidhi wa. Falamaa jaa'a asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen, qaala lahum, saxarada, Muusaa, nabi Muuse wuxuu u yidhi, bacdamaa maladii kadib qaaluu saxarada lahu, nabi Muuse ay u yidhaaheen kadib: ikhtar, dooro Muusow, imaa an tulqiya, inaad ridato, wa imaa an nakuuna naxnu anaga almulqiina, inaan ahaano kuwa ridanaya, kala dooro. Markaasuu nabi Muuse uu yidhi: alquu maamaleediigii rida, antum idinka mulquuna aad tihiin kuwa ridanaayo, saasuu yidhi. Macnaha waxa weeyaan saxaradii markay yimaadeen oo lasugu wacay oo lasugu keenay, Nabi Muuse wuxuu u yidhi saxarada markay u dhaheen Nabi Muuse kadib: Muusow dooro, annaga inaan ridano maa macanaa, waxa macayna ahaad, ama annaga inaan ahaano kuwa ridanaya maa macanaa, waxa macayna ahaaday waa. Markaasaa Nabi Muuse wuxuu u yidhi: rita, waxaad ridanaysaan buu yidhi. Ilan waxa iimaanka looga qadrayba idab qaadashada Nabi Muuse midiisa ay idab qaateen ayna iimaanka ugu qadrayaa la yidhaahdaa. Oo marka ayaga ay yidhaahdeen adiga rido mise anaga ridanayna, macna idab qaadashada, idab qaadashadaasi sababteeda ayaa iimaanka Ilaahay ugu qadarayaa la yidhaahdaa waa. Falamaa alquu, saxaradii markay rideen, xibaalahum, xargahooda, iyo wacisiyahum, ulahooda markay rideen, qaala Muusaa, nabi Muuse wuxuu yidhi: maa ji'tum bihi sixru. Maa istifhaamiyatun waaye, mubtadaun waa mubtadaho, qabaruhu qabarkiisa ji'tum bihi uu yahay waa. Maamaladii ji'tum idinka bihi maaga aad la timaadeen sixru, sixirka, bedelun waa mima a laga bedelayaa. Wa fii qiraa'atinne Asixiru, sixirka, maama ladii ji'tum bihi asixru mi saas wey, bihamzatin, hamzada, waaxidatin. Huwa marka asixru ikhbaarun, khabar waa, famaa mawsuulun waay, mubtadaun waa. In Allaha Ilaahay sayubdilu, Ilaahay sixirka waa allihii Ilaahay burin doono, ay sayumaxiquhu, sixirka Ilaahayaa waxa weeye tirtiri doono. In Allaha Ilaahay laa yuslixu, Ilaahay ma hagaajinaayo, camalal mufsidiina, mufsidiinta camalkooda Ilaahay ma hagaajinayo subxaanahu wa tacaala. Falamaa alquu, saxaradii, xibaalahum, xargahooda, iyo wa cisiyahum, ulahooda markay rideen, qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, maa istifhaamiyatun waaye, mubtadaun waa mubtadaho, khabaruhu maama ladii uu yahay, maama ladii ji'tum idinka bihi maaga aad la timaadeen, asixru, sixir waa. Waxaad idinka la timaadeena sixira macna. Huwa asixru bedelun, bedel waay. Wa fii qiraa'atin asixru, sixir waay, bihamzatin waaxidatin, huwa ikhbaarun waay, famaa mawsuulun waay, mubtadaun waay. In Allaha Ilaahay sayubdilu, Ilaahay sixirka Ilaaha burinaayo, sayumaxiquhu, Ilaahayaa tirtiri doono sixirka. In Allaha Ilaahay laa yuslixu, Ilaahay camala mufsidiina ma hagaajinayo, kuwa mufsidiinta camalkooda Ilaahay ma hagaajinayo subxaanahu wa tacaala. Macnaa saxaradii markay wada yimaadeen, Fircoon amarkiisa markii lagu wacayay ku yimaadeen, Nabi Muuse saxarada wuxuu u yidhi markay ayaga, maya, waa soo celimiya. Macnaa saxaradii markay ayaga xergahooda iyo ulahooda ay wada rideen, hadda waa xergo oo aweesooyin ah waa iyo ulo oo aweesooyin noqonayo, indhasarcaad waa ee xaqiiqatan ma aha. Nabi Muuse marka ayaga wuxuu u yidhi, waxaad la imaateen sixir waaye, waxaad idinka la imaateen ayaa sixir ah, ee waxa anaga aan wadana sixir ma ah, saasuu u yidhay waa. Maama ladii, maada marka istifhaamiye waaye, mubtadana waaye, khabarka ji'tum bihi wuu yahay. Waxaad idinka la timaadeen asixru, sixirka. Maama ladii waay ji'tum idinka bihi maaga aad la timaadeen, bedelun waa mima a laga bedelayaa. Qiraa'ana asixru, sixir waaye, bihamzatin waaxida, waxaad idinka la timaadeen sixir waa. Xilligaas marka asixr istikhbaar waa, famaada marka mawsuulo waayo, mubtada waa. Ilaaha waxa weeyaan burin doono sixirka, Ilaaha tirtiri doono sixirka. Ilaahay mufsidiinta camalkooda Ilaahay ma hagaajinayo subxaanahu wa tacaala, saasaa lagu yidhi. Mara waxay isku dayeenaa la yiri Nabi Muuse asagoo hurdaayay inay dilaan, ushiina meeshay taallaa. Marka Nabi Muuse waa hurdaada, ambiyada qalbigooda ma hurda, indhahooda hurdaane. Marba ayaga inay dilaan isku dayaan Fircoon iyo qoomkiisa madaxyaweyntii, ushiiyaaba soo jeeda, waa boodaysaa marka, way difaacaysaa, waardiyadu waa. Markaasaa waxay yidhaahdeen, may, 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 ushaan sixir maana yidhahdeen nimiyo, anaa sixir waan naqaanaa, saaxir haddii uu dhinto sixirkiisana waa hurdaayay yidhaahdeen. Marka Nabi Muuse waa hurdaaya, ushiina saan u dagaalamayso, waxaan sixir maana yidhaahdeen mugta. Haa, saasay yidhaahdeen. Wayuxiqu Allaahu alxaqa,